2023 way dhamaatay, waxaana lagu socdaa 2024. Waxaana mar walba qorshaysan jirtay inaad noqotid content creator, laakiin waxyaaba badanaa jiro ka baqaysid, sida asxaabtaada ma wax kaa sheegaana, familka ma wax kaa sheegaa. Hal sidaa ku sheegaa, ma ogtahay familka iyo asxaabta inay still wax kaa sheegi doonaan haddii aad samaysid iyo haddii aad sameyninba? Yani markaa content creation bilaabaya mise markaa muuqaal samaynta bilaabaya, even waxaa jirta maalin aan ku share gareeyey WhatsAppkayga video ani aan sameeyey. Qof ii soo qoray, "Muuqaaladaada ma daawanay, maxaa mar walba u share gareysa?" Markaas waxaa dhaho ma aqaanin, laakiin waa screenshot gareysta, meel aan iska dhigtay. Markaan consistent u bilaabay inaan sameeyo TikTok ayaa mar muuqaal ii gaaray views badan. Waxaa jirto hal bil aan gaaray 1 million views one month bis. TikTokgaygan wuxuu kasoo kacay 3000, 4000 meelahaas ilaa 20 iyo wax kun. Marka sheekadan waxa kuu sheegaya waxaa waaye, dad waxaa jirto ku dhihi doono waxaana sameynaysa waxba kama jiro, 100 views aa helaysaa, 20 views aa helaysaa, kugu qosli doono. I know, but still aday kugu xiran tahay, waayo at the end of the day keligaa soo haraysa. Asxaabta hadda qoslayan way tegayaan. Go'aanka adaa leh. Nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Intaan muuqaalkan muuqaal kale kulmayno, hasul xabiibi.